Bismillaah, sheekadu waxay noo maraysay halka walaasheedu iyada ay ka waaninaysay una sheegaysay inaysan islaantaas u dhowaanin, xumaatadeedana ay og tahay. Laakiinse walaasheedu hadalkeeda way quursanaysay, iyadoo hadlaysa ayay meeshii ugu tagtay, sababtoo ah warkay sheegaysa iyada umuusan dhadhamaynin. Laakiin waxay la yaabtay isbeddelka ku dhacay iyada walaasheeda. Kolkii habeenkii la gaaray, gabalkiina uu dhacay, waxaa dhacay wax yar oo cajiib ah. Xeerada fardaha lagu hayo, taasoo ay ku jiraan fardihii gabadhii geesiyadda ahayd ay ku soo xareysatay. Laakiin waxaa meeshii yimid ninkii tuugga ahaa, kaasoo soo gaatagaatamaya. Haddaba muxuu doonayaa fardahani iska daaqaya calafkooda? Wuxuu soo yara qabsaday bahali ku jirto dab iyo holac, taasoo ay baasiin u sii dheer tahay. Wuxuuna bilaabay inuu ku gubo xeeradii. Wuxuu soo qabtay calafkoodii ay cunayeen, wuxuuna ku kor shiday dabkii. Xeeradiina waxay isku beddeli rabtaa iyadoo idil wada dab. Gabadhii geesiyadda ahayd, taasoo aqliga saaxiibka u ahayd, iyadoo aad u fikiraysa habeenkii oo dhanna jiifan, ayay waxay istiri, bal soo booqo xeeradaada, waa intaasaa wax uu ka jiraaye. Goortay soo booqatayna waxay aragtay xeeradoodii oo gubanaysa. Waxay bilaawday inay dabka kala damiso, xoogaha kala khafiifiso, dabna meesha ay ka soo qaadato. Haddaba xaggay u wadaa naftirkeeda? Dhanka kale waa kana odaygii maskiinka ahaa, kaasoo xabsiga lagu xukumay. Gabadhu samaysan awoodin xabsiga inay ka soo bixiso, laakiin waxay u degtay farsamo xabsiga ay uga soo bixiso. Waxay ku qiijisay xabsigiisii dab xooggan. Goortaasuu wuxuu bilaabay inuu cabsado, uu qeyliyo, laakiin wuxuu arkay gabadhiyo garabkiisa taagan, taasoo odhanaysa inaad cabsatid looma baahno, dabkani aniga ayaa meesha ku gubay oo si kalan kaaga soo sii deeyo ma laha, maadaama warkaygu si fiican loo qaadanaynin. Odaygii xabsigiisii ayay gubtay, oo sidaas ayuu xabsiga isaga ugu soo badbaaday. Waa filin iyadu ay jilaysee. Deetana wuxuu bilaabay inuu dab damiyo xeerada gubanaysa, maadaama uu iskaga dhigo nin fiican oo xerada badbaadiyey, shalay toolana loogu sheegay been. Gabadhiisa way soo baxday, filinkii beentii ayay jilaysaa. Waxay tiri, xeerada ayaa gubanaysa, soo ordaha, soo ordaha oona badbaadiya. Kolkaasay ciidankii kala ordeen, una ordeen dhanka iyo xeerada gubanaysa, laakiin waxaanoo idil waa qorshaheeda. Kolkii meeshii la yimid, waxaa la arkay odaygiioo dabka bakhtinaya xeerada fardaha ay ku jireen. Goortaasay ciidankii waxay bilaabeen inay u mahad celiyaan maadaama xeerada uu badbaadiyey. Kolkuu waagii baryey, mugdigiina laga baxay, qorshuhuna uu u socdo siday gabadha ugula talagashay. Boqorka, Boqor Barkhad, waxaa u yimid ciidankiisii qasriga, waxayna u sheegeen in xalay toole ay gubatay xeerada fardaha iyo weliba xabsiga oday uu ku jiray, kaasoo xabsi ay ku xukumtay marwada. Laakiin odaygan la'aantiisa xeerada fardaha maysan badbaadeen, oo isagii ayaa dabka damiyey. Gabadhii ayaa soo gashay, waxayna tiri, haa, waa sax oo waa run, ninkan dartiisa ayaan maanta ku badbaadnay, xitaa qasriga wuu gubani lahaa. Markaasuu odaygii yidhi, bartaas ayaa dembigiisii loogu cafiyey wanaagga uu sameeyey dartiisa. Qorshaheediina inantii sidaas ayuu ugu fulay. Odaygii wuxuu bilaabay inuu u mahadceliyo gabadha boqor, uu yidhaahdo, waxaad tahay qof fiican, adigu la'aantaana xabsigaas laygama sii dayn lahayn. Inantii ayaa waxay tiri, waxaan arkay in dembi laga aadan lahayn lugaha lagu gelinayo, waxaana damcay inaan kaa badbaadiyo.
Sidaas ayaana kuugu badbaadiyey. Laakiin kor waxaa arkayeyba isla islaantii xumeed, waxayna soo wadatay ciidanka, waxayna tiri, "Xira odaygaani, sababtuu u soo baxayna waa xay?" Oo wayba la yaabneed odaygaani bannaanka inuu joogo. Laakiin ciidankii ayaa waxay yidhaahdeen, "Waan ka xunnahay marwo, ma xiri karayno. Boqorka ayaa xorriyadiisa siiyey maadaama xalay xerada gubanaysa uu isaga dartiisa ay ku badbaaday." Odaygii gabadhii ayagoo qoslaya ayay meeshii tii ugu tageen, ileen amarkeeda lama qaadan karo ee boqorka ayaa amar bixiyeye. Waxay bilowday tuugii inay disho ee tiraahdo, "Sawir yahow, sideed u gubtay xabsiga?" Kolkaasuu tuugii wuxuu yidhi, "Anigu maanan gubin xabsiga, waxaan gubay keliya xeerada." Laakiin waxaa soo galay meesha wiilkeedii, wuxuu yidhi, "Maxaa ka socda meesha, hooyo?" Kolkaasee waxay bilowday inay u sheegto, "Dabaalkan aan shaqada u dirsanay xeerada keliya muusan gubin ee ilaa xabsigii ayuu gubay." Odaygiina sidaas ayaa loo soo sii deeyey. Wiilkii boqorka aad ayuu u xanaaqay, laakiin hooyadii ayaa waxay tiri, "Aniga ayaa qorshe hayee, waxaas iska dhaaf." Waxay soo wadatay adeegtadeedii, waxayna u soo dhiibtay dhari aad u qurux badan, waxayna u soo wadaa inantii ay doonaysay inay maran habaabiso. Kolkaasee waxay u timaaday tiyo timaha shalaysanaysa, isqurxinaysa, maadaama loo sheegay in la guursanayo iyada. Intay u soo gashay ayay waxay tiri, "Haye, waxaan kuu wadaa alaab aad u qurux badan, sida tan adiga qoys boqor kuma soo jiidan karaysid, waa inaad quruxdaadu sii badisaa oo dharkaani quruxda badan ayaad xiranaysaa." Intay kursi ku fadhiisisay ayay waxay tiri, "Aniga ayaa gacmahayga kugu qurxinaya, markaad inan qurxanna aad u ekaatid, maanta waan baxaynaa, waxaana tegaynaa meel yar oo cajiib ah." Gabadhii waxay ka dhigtay wax yaroo foolxumaa, timihii dhan waxay u kala marisay dhanba kalar, qaabdare ayaa iyadii oo idil ku soo baxday, halka adeegtadii ay la yaabtay inanta siday u foolxumaysay. Waxay ku tiri, "Hadda ayaad u eg tahay gabar boqorad." Gabadhii ayadoo ku ciyaar ciyaaraysa ayay waxay keentay golihii lagu ballansanaa, taasoo ay ka buuxeen islaamo boqorro ah, kuwaasoo dharkaani waxaani kolkay arkaan u dulqaadan karayninba. Waxay rabtay inay ku fadeexeyso. Gabadhii waxay tiri, "Alla, waxaan imid meel aad u qurux badan, weligeyga maan arkin boqoriin meelay joogaan." Islaantii xumeyd ayaa hadalkii qaadatay, waxayna salaantay islaamaha salaan diiran. Deetana waxay tiri, "Haye, gabadhaani quruxda badan war ka bixiya." Goortaase waxay bilaabeen inay ku qoqoslaan ee yiraahdaan, "Waxay labiskaani ma qoys boqor baa gabadhu, maxay tahay foolxumada ka muuqata?" Goortaase waxay tiri, "Maxaa ka qaldan inanta? Ii sheega," ayadoo u jiibinayso welibase la sii qoslayso. Goortaase islaamihii waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, "Waxaani maxay tahay foolxumadani aan maanta arkayno? Weligeyga ma arag qof qoys boqor ah oo sida tan u labisanayo." Gabadhii meeshii ayay ku ceebaysay, islaamuhuna bartii ayay ugu qoqoslayeen. Haddaba intaas maxaa xigay? La soco qaybta xigta ee sheekada.